Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan doonaya inaan ka ogeysiiyo ardayda u tartamaysa imtixaanka Fara Sheekh Secondary School in imtixaanka la gelayo 15-ka August. Imtixaankaasi waxaa lagu gelayaa laba maado, waa maths iyo English. Waxaana la gelayaa markaa 15-ka August, waxaana lagu gelayaa afar goobood. Marka Hargeysa waxaa lagu gelayaa Fara Primary School oo Shacab area ku taala. Berbera waxaa lagu gelayaa Siciid Daawud Primary School. Burco waxaa lagu gelayaa Sheekh Bashiir Secondary School. Sheekhna waxaa lagu gelayaa iskuulka Sheekh laftiisa 15-ka August. Waxaan doonayaa ardadaas inay si fiican isku diyaariyaan. Waxaanaanu ka qaadan doonaa imtixaankaasi marka loo diyaar garoobo lixda arday, 60-ka arday ugu sarreeya marka imtixaankaasi ay galaan ayaanu kasii xulanaynaa. Iskuulka oo bixiya manhajka caalamiga iyo ka Somaliland labadaba sidii horeba loogu yaqaanay. Waxaa kaloo kan uga faa'iidaysanaya inuu jiro form two-ga boosas ka bannaan. Marka waa lix boos, lixdaa boosna waxaa imtixaankooda loo fadhiisan doonaa ee form two-ga ah bisha Sebtembar 15-keeda, inay iyaduna ardada danaynaysa iyaguna ay saasoo kale ugu soo talagalaan. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo nasiib wanaagsan iyo imtixaanka in loo diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.